Soomaali badan ayay lacag ooga maqan tahay shirkadda la yidhaahdo LSSC ee sheegatay inay isku ridi karayso. Lacag malaayiin doolar ah ayaa maqan, meelaan lagu sheegin ilaa hadda, lana ogeyn dadkaas lacagtooda ee maalgashadeen shirkadda LC goorta helayaan, khaasatan Soomaalida Maraykan joogto, Kanada iyo kuwa Afrika joogaba. Balse horaan ooga digay, dad badanna hore idinkaga sheegeen shirkaddan la yidhahdo LSSC ee iskurrida karaysa inay scam tahay, Ponzi scheme tahay, been tahay, meelna aysan ka diiwaan galsan. Lacagtiina ka ceshada mar hore idin. Laakiin dadkii maalgashadayoo hadda ayay idiin haystaa, waayo boqolaal milyan oo dollar ayaa Somali community ka maqan. Ugu yaraan 5 milyan oo qof ayaa maalgashaday shirkaddan. Dadka ugu badan oo maalgashaday waa Soomaali, lacagta ugu badanna waxay ka maqan tahay Soomaali. Labadii asbuucee lasoo dhaafay shirkaddu waxay joojisay inay dadkii lacagta ay siin jirta faa'iidada. Qof walba aan review ayay u soo qorayaan, waayo waxaa bilaabatay beentii ay dadka ku madadaan laayeen ee lacagaha ku siinayeen. Middaas sababta keenta waxaa waa bangiyaashii Maraykan ayaa dacwooday iyo kuwa Kanadaba, waayo shirkadda LC maalmahan waxay samaysay promotion ay dhahday ayaan samaynaynaa, qofkii $1000 keena $1000 kaa la siinayaa. Marka promotionkaa laga faa'iidaystay dhahday. Dadkii dhan marka macaa kuwii hore xataa u maalgashan wixii lacagay haayeen, bangiyaasha intay tageen ayay leen galeen. Dee bankiga report uu bixinayaa dhammaan dadkaanoo wada hal account lacag gelinayo oo cryptocurrency ah oo Coinbase gelinayo, waa hal account, compliance-ka aa diidayo. IRS u sheegeen, Financial Crime Network ay u sheegeen, dowladda u sheegayaan, waayo waxaa laga yaabay Maraykan dadkii dhan, bangiyaashii oo dadkii dhan kelihii Soomaalida maaha, qaaradda Afrikaanka, dadka immigrantiga, waayo shirkadda LC waxaa maalgashanaya dadka immigrantiga oo wada bangiyaasha joogo, leen ku wada jiro, Cash Appka ku wada shubaya iyo Coinbaseka hal account shirkadda. Waa la yaabay bangiyaasha magaalada Columbus jooga, bangiyaashaa dacwoodeen, waayo dad badan cash xataa wataan. Qaar waxay leeyahay accountiga ka withdraw garaynayaan, Coinbaseka ku deposit garaynayaan. Marka labadii asbuuc lasoo dhaaf wixii dhanaa wada xirmo, wada joogsamay. Dowladdaa soo gashay. The LSSC ninkay dhahaan Francis iyo Daniel waxay ayagana ku jawaabeen problemaa jiro, waxbaa xalinaynaa, raalli ahaada. Hadda marka waxay leeyihiin Bitcoin ayaan u guurnay ee kaalaya Bitcoin imaada. Marka hadda LSSC madaxdooda Francis Mafoqonsois iyo Daniel waxay leeyihiin Coinbase waa ka guureynaa, Bitcoin ayaa u guurnay, kaalaya maalgashada, technical errorkii dhacay waan xalinaynaa, shaqada si fiican ay u soconaysaa. Waa madadaalo hor leh iyo lacagtii idiin harto haddana la dhacayo. Warkaas wax ka jira mala. Coinbase shirkad Maraykan ka diiwaan galsanay ahayd oo crypto ah, dowladda Maraykanaa xiratay. Haddana sidoo kale Bitcoin waa shirkad Maraykana, Maraykanay ka diiwaan galsan tahay. Ee dadka maalgashanayayo ama dadka ugu yeerayo, khaasatan Soomaalida manajaradoo, isilaaliya, yaa laydin dhicin, ama dowladda Maraykan FBI da iyo Financial Crime Network iyo idin soo dabagelin iyo IRS. Waayo ogaada, waxaad maalgashanaysaan waa shirkad beena oo scam ah oo waxna aan ka jirin. Sharcigiinna iyo noloshiina un dhib ha u keenina. Dadka Soomaaliya jiro, Kenya jiro, Muqdisho jiro, Hargeysa jiro oo maalgashanaya oo dadka ugu badan oo lacagaha malaayiin dollar ka maqan tahan, waxaan leeyahay ruuxan wax beena waaye, wixii beentana waa dhammaatee, lacagtii intii idiin hartay heesta. Waxaan ku soo gunaanadayaa, Soomaaliya, lacagaha la cararaysiin aad maalgashanaysiin meel fiican ku maalgashada, laakiin shirkad aan mar hore idiin sheegay Ponzi scheme inay tahay LSSC oo been ah ayaa hadda boqolaal milyan oo dollar idinkaga maqan tahay. Lacagtaasna ma soo laabanayso, waa siday u dhimatay. Ee haddaba isilaaliya, mar dambena yaa la idin gaadin. Qof walbow oo maalgashaday, wixii aad maalgashata ka samir, kuu soo laaban mayse. Dadka manajaroo dadka ugu yeeraayana, dadka ha saameynina, ha dhibaateynina, is ogaadana. Waddan sharci lahaa dadka Maraykan joogaan, waddan sharci lahaa joogtaan, sharcigiina idinka halaabin.
Waa Maxamed Faarax. Fiidiyogan gaarsii dhammaan dadkii maalgashada LSSC oo maalmahan, bilooyinkan si xaddaaf u maalgashanaya, una sheega lacagtoodii nin Francis la dhaho iyo Daniel la dhaho ayaa ku tegayo, ayagaa ku tumanaya. Maxamed Faarax, amaanaalah.